Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeen iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo galay degmada Xarar Dheere. Saddex degmo ayaa laga qabtay degmooyinka Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug: Xarar Dheere, Galcad iyo sidoo kale degmadaasi Ceeldheer ee qadiimiga ah. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo dhaqdhaqaaqa ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab oo sare u kacay. Waxaan soo gudbin doonaa Villa Soomaaliya waxa uu madaxweynuhu gaaray Baydhabo, halkaasi oo lagu wado inuu ka dhaco kulan lagu heshiisiinayo mucaaridka iyo xubnaha isdiidan ee Koonfur Galbeed madaxweynahoodu hormuudka u yahay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno Villa Soomaaliya maxay ka tiri booqashada iyo mowqifkeeda Baydhabo. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli u ka noqdo. Daawadayaashii nagu xiranow, wararkii ugu dambeeyey qarax ismidaamin ah oo mar kale ka dhacay gobolkaasi Hiiraan. Al-Shabaab maxay u bartilmaameysanayaan rayidka gobolkaasi Hiiraan? Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa iyo soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilowna haddaba, ururkaasi Al-Shabaab ayaa waxaa lagala wareegay degmooyin saddex gaaraya sida Galcad, Xarar Dheere iyo sidoo kale Ceeldheer oo iyana markaasi laga qabsaday, sida ay tibaaxayaan wararku. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa huwanta ah ayaa lagu waramayaa inay si guud gacanta ugu dhigeen degmooyin saddex ah, shaqo ballaaran ay ka qabteen dhinaca Galgaduud maantadan, sida ay tibaaxayaan wararku. Ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed ayaa waxay markaasi kuwa dadka deegaanka inay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Galcad oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, kadib markii ay saareen ururkaasi Al-Shabaab oo duqeymo xooggan lala dhacay kol sii horeysay oo xalayto ahayd. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlaya howlgalkan ayaa xaqiijiyey la wareegitaanka magaaladan oo ay muddo ka talinaysa Shabaab. Jaamac ayaa sidoo kale intaasi ku daray in haatan ciidamadu ay u sii jeesteen deegaano kale oo isla gobolkaasi Galgaduud dhaca, sida uu markaasi atibaaxay. Isaga oo degmada degmooyinka afka ku dhuftay waxaa ka mid ahaa degmadaasi Ceeldheer oo uu sheegay in ay uga sii gudbi doonaan dhinaca iyo Muduga. Howlgalladan ayaa waxaa barbar socday duqeymo diyaaradeed oo lagu garaacay goobo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, taasi oo aada u caawisay ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Howlgal kale ayaa isna ka dhacay Shabeellada Hoose oo lagu beegsaday xubnaha Al-Shabaab ah oo isku urursanaya deegaanka Danow ee gobolkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladaasi ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee howlgalka Shabeellada Hoose. Odowaha oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyay in howlgalkaasi lagu dilay 23 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, isagoo xusay in tirada dhimashada ay intaasi kasii badan karto. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in ay xoogeysteen howlgallada ka socda dalka, islamarkaana la sameeyey horumar muuqda. Intaasi kadib waxaa soo baxay war ka sheegaya in ciidamada dowladdu ay la wareegeen degmadaasi Xarar Dheere ee iyana markaasi dhacda gobolkaasi koonfurta Muduga. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana maalmo kahor ka baxay magaaladan, sida laga soo xigtay warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Askarta iyo shacabka ku hubaysan ayaa la sheegay inay wadaan hubin ku saabsan amniga, gaar ahaan haddii qaraxyo lagu aasay gudaha magaalada oo ay u dhaadhaceen ciidamada dowladda. Dhinaca kale, ciidamada iyo kacdoonka shacabka ayaa isla maanta deegaanada bariga Galguduud ee markaasi Galcad iyo degmooyin kale gacanta ku dhigtay, sida madaxtooyada Galmudug ee sheegtay. Bayaan ka soo baxay Galmudug ayaa lagu yidhi: dowladda Galmudug waxay bogaadinaysaa howlgalka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kacdoonka shacabka ay ku xoreeyeen deegaanada bariga Galgaduud oo ay ugu horeyso degmada Galcad, ayay tiri madaxtooyada. Bayaanka ayaa la raaciyey howlgal qorshaysan oo ay si wadajir ah u sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kacdoonka shacabka oo iskaashan ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay deegaanada Cali Heelle, Tixle, Cigo, Baraag Sheekh Caamir iyo degmada Galcad oo bariga gobolkaasi Galgaduud dhacda. Ayaa sidoo kale horey loo xoreeyey deegaanada Laba Xurow, Sheeqow, Gaab, Marey, Suuley iyo Masagawaa, halkaasi oo ay markaasi gebi ahaanba laga sifeeyey kooxda gawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Galmudugga. Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa hambaliyo bogaadan u diray ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kacdoonka shacabka ee ka dhanka gawaariijta, isagoona sidoo kale madaxweynuhu ku dhiirigeliyey shacabka Galmudug iyo ciidamada galabka sida inay si laba jibaaraan howlgalka lagu xoreynayo.
Deegaanada Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya, lagu yiri qoraalkaasi soo baxay ee uu soo saaray Axmed Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka maamulkaasi Galmudugga. Ceeldheer ayaa iyana sidoo kale gacanta lagu dhigay, sida ay markaasi tibaaxeen xubno iyagu markaasi aad ula socday dhaqdhaqaaqyada ururkaasi Al-Shabaab looga soo horjeeday. Si kastoo xaaladda noqoto, saraakiil aanu la hadalnay ayaa goordhow inoo xaqiijiyey qabashada Ceeldheer, iyada oo ay markaasi degmadaasi la sheegayo in ay gacanta ku dhigeen saddex degmo oo muhiim u ahaa marka loo qiimeeyo. Ilaa iminka in dowladdu federaalka ee Soomaaliya ay si dhaba uusan u xaqiijin warkan, haddana saraakiil aanu la hadalnay ayaa inoo sheegay in gudaha degmadaasi ay ku sugan yihiin oo ay u dhaadhaceen. Geesta kale, barnaamijka ayaan si ambaqaadi doonaa iyo qeybaha kale, anagoo barnaamijyadeena soo aadan si guud ugu faahfaahin doona qabashada Ceeldheer iyo Xarar Dheere iyo tallaabooyinka ciidamadu ay kala kulmeen halkaasi. Xasan Sheekh waxa uu gaaray Baydhabo iyo Villa Soomaaliya oo shaacisay qorshaha safarka madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgalaya shirka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo lagu wado in maalinta berita uu si rasmi ah uga furmo magaalada Baydhabo. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu tagay Baydhabo xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis ah, taasi oo ka dhigan in shirka beri xalkama dambeys ah looga gaari doono xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay muddo kororsiga Lafta Gareen. Madaxweynuhu ayaa dhankiisa bogaadiyey gogoshan oo uu fidisay ama fidiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe si loo xaqiijiyo Koonfur Galbeed heshiis ah loona xoojiyo midnimada iyo wadajirka dadka deegaanka. Xasan Sheekh ayaa inta uu ku sugan yahay Koonfur Galbeed waxa uu xoogga saari doonaa sidii loo dardargelin lahaa xoreynta deegaanada maamulkaasi ee weli ay argagixisadu markaasi ku dhibaateeyaan dadkeenna kana soo maleegayaan gurmaadka iyo sidoo kale amni darada, ayaa lagu yidhi. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamada Itoobiya ee qeybta ka howlgalka ATMIS ay amniga sugayaan kadib markii toddobaadkii hore lagu wareejiyey dhaqdhaqaaga magaalada iyo xarunta shirka. Sidoo kale waxaa magaalada ku sugan guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo shalay kormeeray xarunta shirarka iyo meelaha ay degayaan martida. Aadan Madoobe oo isugu dhigay markaasi gogasha shirkan ayaa maalintii u dambeysay ku sugnaa caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed si uu u diyaariyo shirkaasi. Koonfur Galbeed ayaa muddo wajahayso xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran, taasi oo u dhexayso madaxtooyada iyo xubnaha mucaaridka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, waxayna xiisadu kasii dartay kadib gacanka hadal ka dhashay muddo kororsiga Lafta Gareen. Madaxweynuhu ayaana si diran halkaasi loogu soo dhaweeyey, iyadoo soo dhaweyntiisu ay markaasi madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo wafdiga mas-uuliyiin kale ay u istaageen garoonka Shaati Guduud ee magaaladaasi Baydhabo. Geesta kale, qaraxyo ayaa mar kale lagu weeraray Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan. Al-Shabaab ayaa u muuqata in gobolkaasi Hiiraan ay weeraro bahalnimaa oo qaraxyo ah ay ku qaadayaan ka gadaal markii si weyn lagu jibiyey dhaqdhaqaaqyo beesha Xawaadle ee hogaaminaysay oo ka dhacay gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ismiidaamin ah oo ay mar kale kooxdaasi Shabaab ka fulisay gobolkaasi Hiiraan, bartamaha Soomaaliya, kul sii horeysay oo aroortii ahaa, ka uu geystay khasaare kala duwan. Weerarka ayaa waxaa loo adeegsaday gaari Nooha ah oo lagu buuxiyo waxyaabaha qarxa, wuxuuna si gaar ugu dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolkaasi. Wararku ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay bartamaha magaalada, isla markaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasha, dhaawac iyo burbur aada u xoogan. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan saddex qof, halkay ku dhaawacmeenna shan kale, sida ay markaasi noo xaqiijiyaan ila dadka deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Dadka ku dhintay weerarkan waxaa ka mid ah taliyihii CID da ee Beledweyne, marxuum Jamaal Axmed Jaamac, oo ku sugnaa goobta uu ka dhacay qaraxa ismiidaaminta ah. Ma jir ilaa iyo hadda wax hadal uu ka soo baxay saraakiisha ammaanka iyo maamulka Halgan oo ku sugan ama uu ku aadan weerarkaasi ismiidaaminta ah ee ka dhacay deegaankaasi. Xaaladda ayaa haatan markaasi degan, inkastoo kol sii horreysay ay kacsaneed, waxaana goobta qaraxa uu ka dhacay markaasi la sheegay in ciidamo baaris sameynaya ay isu wareejiyeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana shaaca ka qaaday in la beegsatay xero ciidan oo ku taalla Halgan, Hiiraan, Hirshabeelle, Soomaaliya. Siday markaasi hadalku u dhigeen, qaraxan ayaana ku aadaya iyadoo maalin ka hor Al-Shabaab ay saddex qarax ka fulisay gudaha magaalooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo isla gobolkaasi Hiiraan, 15 qofna ay ku geeriyoodeen, 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Nabaadiina saaxiibayaal daawaday, nabaadiina.